Magaalo waxay ka dhisantaa amaba laga dareemaa horumarkeedu waa dhinacyada wadooyinka iyo dhismaha. Haddaba magaalada Burco, iyadoo ahayd magaalooyinka horumarkeedu soo ifbaxay islamarkaana ay fafaalaheedu muuqdo, ayaa baryahani dambe laga dareemaya hoosudhac ay bulshada reer Togdheer si weyn u dareemeen. Bulshada reer Burco maanta telefishinka caalamiga Somaliland TV la hadlay ayaa ka hadlay wadooyin halbowlo u ahaa bulshada reer Burco ay dadxidheen, islamarkaana laga dhigtay goobo ganacsi, sidoo kalena aanay haysanin wadooyin ay u soo maraan booyadaha biyuhu. Sidoo kale gaadiidleyda ka ganacsata baabuurta loo yaqaano bajaaj ayaa iyaga laftoodu sheegay inaanay haysanin wadooyin ay maraan, waxayna baaq u direen madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Bixi. Cabashadani kasoo yeedhaysay bulshada reer Burco ayaa dhaliisheedu ku saar go'an tahay maayir xigeenka magaalada Burco, Mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waana kuwan bulshada oo maayir Xoday fariin u diraya.
Waa Khadar Cabdikariim Xaaji Ciise oo ku magaca dheer Khadar Kabraan. Waxaan deganahay xaafadda la idhaahdo Maxamed Cali. Xaafadda waxaan waataan ku dhashay anigu marka ugu horreysa. Waxaan ku dhashay xaafadda inaga yara horreysa. Waxaa jirta khalado iminka xaafadda gudaheeda ka imanayo, sida masalan gurigaa halkaa ka dhisana bakhaarkaa, sida masalan kaloo kale ula Cabdijalaal dhistay, waxa ay soo galeen waddadii. Waxaasna waxa u sababa maamulka dowladda hoose, siiba qaybta dhulka qaabilsan. Iyaga ayaa waxaan jideeyo, sharci darradan jideeyey, xaafaddana ugu wacan sharci darrada. Waxaa jira xaafado aan imika meydka lagala bixi karaynin oo magaalada ka mid ah. Waxaa jira xaafado waddooyinkooda ay yihiin ji. Weligii waddo jiya ma aragteen? Waxaasoo ay soo kordhiyeen kawsarka dowladda hoose.
Waxaanu ugu baaq ugu diraynaa dowladdaanu ugu diraynaa oanu uga ashkatoonayno waddooyinkii iyo magaaladii intay ka tirlaagtayba meel la mara ma leh. Meel walba buul yaro laga hortaagay iyo waddo waloo la xidhay. Dowladdii hoosena mid wax ka qabanaysana maaha. Waxaanu leenahay dowladda naga soo gaadha, dowladdan hoose iyo maamulka naga soo gaadha. Meel walba way xidheen, meel walba way awdeen, meel allaale meelay wax ka tarayaana ma jirto. Dan guud, wixii dan guuda waanu ogollay, laakiin wixii kale ma ogolin. Dantii meel walba la iibi, masaajidadii unbaa dee diiqi lagaga soo gaadhay. Masaajidka Qaadiriyada iyo kii Sheekh Isxaaq labadaasaa sigtay. Haddaan dowladda markabkan kuwana way iibin lahaayeen. Waa naga soo gaadhay.
Haddaan ahay Ismaaciil Maxamed Cilmi, waxaan leeyahay Burco haddaannu joogno, dawladda hoose cunahay wax qabatay way baabi'isay. Waa iyagunbaa shaqaystee, dadka waxba uma qabtaan, dalkana waxba uma qabtaan. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, ha nalaga beddelo wax alla wixii maayira ee dawladda hoose ka shaqeeya.
Annaga wax allaaliya wuxuu noo qabtaa ninkani ma jirto. Dhexdooda unbuu ka shaqeeyey. Dawlad baanu sayladaanu iman, meel kalaanu iman, dollar baanu soo hadal qaadin. Wax allaala iyo wuxuu noo qabtay ma jirto.
Dolarka, xagga doolarka horta hanalka jebiyo. Maciishadda waa cirka, doolarkiina waa cirka. Dowladda hoosena waxaan leeyahay waddooyinka iyo khashinkan meel walba istuuray idinku ha isqabqabsanine, dadkii idin soo doortay ee shacabka ahaa dee wax u qabta. Xoday waxaan leeyahay ha iscasilaba Xoday.
Isku soo wada duuba, maraan isku danay aan la xidhiidhno Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, islamarkaana wax ka weydiino dhaliishan ay u soo jeediyeen bulshada uu hayo xilkani qaran, ayaanay noo suurtagelin. Axmed Shaamic Aadan Axmed Digiro, muuqbaayaha telefishinka caalamiga Somaliland TV, Burco.